Horta dadku inay isu yimaadaan oo ay shiraan oo ay ka tashadaan processka oo ay markaasi deegaanadooda ay dhibaatada ka jirta ay wax iska yidhaahdaan, waa arrin dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso. Anigana xisbigeena waa soo dhaweynaya. Haddii ay tahay marka cabsi laga qabo doorasho qof iyo coda, ilaa ma ogtahay marka wax la xuli jiray daday gacanta ugu jirta, waa ogtahay stakeholders la dhihi jiray, oo markaas ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowladda dhexoo markaas jirta ha noqoto ama kaaba qabiilada iyo oda dhaqameedyada iyo boqorada ha noqoto, iyagaa maamulayo, gacanta ku haya. Markan gacanta waa laga bixiye, shacabkaa loo dhiibay. Haddii dareenkaas ay baqdin ay ka qabaan ay tahay oo laga baqdin qabo, welwel soo kordha uu yahay, haddee runtii way la qabsan doonaan oo waa loo nasteexay doonaa oo waxaa la dhihi doonaa wax loo dhan yaha waaye. Qof Soomaaliya oo qofka kale ka qiimo badan amba ka qadir ka wanaagsanna ma jiriyo, walaalkaa wax la qaybsaa qofka la dhaha.
Laakiin aragti
Haddii aragti ahaan marka wadatashigaa socdo oo positive oo qaranka lagu dhisaayo, annaga waa soo dhaweyneyna.
Haddii aan si guud iyo gaarba aan ka dhigno, kan Mudulood ujeedkiisa saxda muxuu ahaa?
Runtii markaan fiiriyo, waa asiga hadda waa bilow, maadaama marka hal maalin la isugu yimiday dad oo markaas isxilqaamana inay shaqada qabanqaabiyeen ay u muuqatay ama naloo sheegay, boqoradii ayaa la wareegay oo markaan wixii ka dambeeya dhaqanka ayaa la wareegay. Markaa shir qabiil oo dhaqanku la wareegana, adiga wuxuu noqonayaa marka wax loo dhan yahay ayuu noqon karaa, ama waxyaabaha deelqaafka ah oo ku jiri kara meesha waa ka baxaya. Marka waxaan dhihi karaa marka mar haddii imaamkii uu la wareegay oo uu codkiisii uu si rasmiya ugu dhawaaqay, markan waxaa la dhihi karaa marka meel munaasaba ayuu gacanta u galay.
Qaabka shirkaas u bilowda waa la dhacsan tahay, saan fahmay.
Runtii aniga maba ka qeyb gelinba, laakiin waxaa laga yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, qofka xaq u leh marka qabiil laga hadlaayo, soo ma ogid inuu yahay dhaqanka. Qabiil wuxuu ku mid yahay, qabiil ma ogtahay siyaasad kama shaqeeya, qabiil wuxuu ka shaqeeyaa.
Laakiin siyaasadda maanta jirta waxay ku dhisan tahay qabiil, oo waxa wax lagu qaybsanaya waa qabiilkii.
Taas waa isbedeshay, waxay isu bedeshay xildhibaanka adiga aada doora jirto, jinfa hoosaadaadu awalku soo doora jirtay, hadda dadka dhammaa soo dooraaya. Soomaalida deegaanka rijinka aan kasoo jeedoo kale, haddii aan kursi u doonto, deegaanka dadka ku nool nooc ay doonaan ha ahaadaan.
Waxaa jirta su-aal dareen badan dhalisay oo dad fara badan ay isweydiinayaan. Shirkan Mudulood waxaa lagu casuumay dhaqankii, siyaasiyiin, culimaa udiin iyo dad bulshada magac ku dhexle oo qaarkood xilal soo qabtay. Ma lagugu casuumay adiga?
Runtii bilowga habka uu u bilowday waxay ahayd hab oo rasha oo degdega oo aan isleenahay mataqaanaa ma tafatira. Ilaa ma ogtahay dadku hadday kala maqan yihiin, waxaa loo baahan yahay inuu process jiro, habka uu ku imaan kariyo. Ma ogtahay anaga muddo badanaan dalka ku nooleen, waa nooca oo mataqaanaa gogol xaar waxa loo yiraahdo ayaa la sameeyaa. Marka shir weyn la isugu imaanayo, shir hoosoo yaryar oo dadka jinfooyinka ka imaanaya oo markaas si guud marka dambe usoo dallacaya ayaa jira. Marka shirkaanu sooma marin processkii hoose, meel laga arki karo Oo dadka dhan ka wada arki kariya sooma marin, si oo degdega
Ayaa loo qabtay.
Ayaa loo qabtay.
Ma lagu wargeliyey marka?
Waa laygu wargeliyey, laakiin habka dhaliilaan ka qaba, maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa, ma og tahay, in hab caafimaad qabta oo nidaamsan oo ilbaxnimo ku jirto oo dhaqankii hore oo soo jireenka ahay laga amba qaadayo inay wax u socdaan. Marka annagu mana ma tegin, marka waan fiireynay, laakiin ujeeddada mar haddii uu boqorkii gacanta ku dhigay oo uu yidhi marka anaa la wareegay, hadda waxaa la dhihi karaa marka shirku wuxuu noqon doonyaa mid caafimaad qaba.
Mid Waxaa u fahmay markii hore inaad tuhun badan ka qabtay, laakiin hadda maadaama iimaankii hawsha lagu wareejiyey, waa tegaysaa shar ka socdo.
Hadiiba imaamku uu ma taqaannaa iyo boqoradu ay dalbaan oo iyagu ay markaas ay u arkaan inuu shir ay socodsiiyaan, hadde waa khasab in laga qayb
Waxaa jiro waxaa jiro dhaliilo fara badan oo loo jeediyo siyaasiyiinta qaar oo marka shirar noocaas oo kale la qabanayo, amba qabiilku khayldhaan uu dirsanayo, amba uu rabo xitaa awood iyo wax uu markaas raadinayo inuu helo, in laga reebo dadka laisleeyahay dowladda u janjeeraan. Sidaa daraaddeed suuragal ma tahay in shirkaas u tagi weeday adigoo dowladdii u dhow, shirkana dowladda aada loogu dhaweynaya dhaliilo?
Runtii annaga habka dowladdani, ma og tahay, iyada ayaaba 4.5 ku dhisan. Waxa laga gudbayaba habka qabaliga waaye. Dalkan waxaad og tahay qabyaalad iyo argagixiso ayaa dhabarka ka jabay, dhabarka ka jebiya dadka Soomaalida. Waxa in laga tilaabo la rabo nidaamka qabyaaladda oo dadka markaas colaad loogu baaqayo oo markaasi ayna dadku isnacayb ka dhex abuurmaayo ayaa la rabaa in la xaliyo. Annaga marka dowladdani sideedaba ma diideyso in qabaa'il uu shiro, qof Soomaaliya hoo diidi karana amba diidayana ma jiriyo, laakiin muhiim waxaa ah aragti caafimaad qabta. Shirka qabaylku ma ku dhisan yahay mise wuxuu ku dhisan yahay hab wax dumine? Waxaa la raba waxaa waaye in loo adeegsado. Qabiilku wuxuu leeyahay hab wanaagsan oo dalka lagu dhisi karo, Habna wuxuu yahay qarbudaad.
Waa tahay.
Annaga marka dhinaca aan rabno waxaa waaye dhinaca caafimaadka qaba.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo si carar u hadlay, miiskana garaacay, hadalladiisii maxaa kaaga soo baxay?
Runtii Cali Mahdi waa nin odaya, runtiina lagu yaqaano inuu soomaalinimada oo aada iyo aada markiisii oo ugu baaqi jiray. Hadda marka habka oo hadalkan oo u hadaliya waxaa yara igala muuqatay inay carab ku dheehan tahay, laakiin si kastaba ha ahaatee asiga oday Soomaaliyeed oo markaasi aan ku habbooneyn aadan dhihi karin ma taqaannaa waa khaldan yahay lama dhihi karo, maxaa yeelay waa nin odaya oo waaye araga oo Madaxweyne soo noqday.
Laakiin soo hadla ma jeclaysan.
Marka arrinkaas hadda inaan aniga wax ka iraahdo oo aan asiga ma taqaannaa dabagalo Ha.
Waa tahay, saad gudbaynaa, waa fahmay. Aan ka gudubno.
Ma jecli aniga.
Aan ka gudubno shaksiyaan Cali, aan ka gudubno. Ta kale waxaa jirta, waxaad kamid tahay siyaasiyiinta runta aan gamban oo marka dhaliilaha ay jiraan si cad u caddeeya. Fadhi ku dirirada waa tagtaa, wax badan aad maqashaa oo waa iga dhiga badan tahay. Waxaa kamid ah in maamul goboleedyada qaarkood madaxweynayaashooda dowladda la xijiyey oo hebel gareen, hebel gareen iyo magacyo loo bixiyey. Si taa lamida waxaa jira siyaasiyiin dhowra oo la sheego in xafiiska madaxweynaha ay ku xiran yihiin, oo weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin run iyo beenba inay mushaar qaataan. Maxaa arrintaasi ka jira?
Waxaas marar badanaa nala weydiiyey. Sida dowladdan aada arkayso waxaa ka mamnuuc ahoo iyado ay hadda sheegtaa amba ay ku socotaa inay caalamka ku qanciso nidaam hufan Oo transparency in maamulka maaliyadda ay ma taqaannaa ay ku wado, caalamkana waa uga mara kacay. Budgetna waa jiriyaa oo barlamaanku oo meel mariyo budgetkaas. Marka ciddii wax soo gaarayaan, hay'adda ay wax gaarayaan iyo institutionskaas kala duwan, cid walba qoondada loo qoondeeyey waxay ka muuqataa miisaaniyadda. Lacag space politica oo la bixi karo oo ku jirta qoondadaas ma jirto. Waa fiiri kartiin idinka, waa aragteen. Dadka marka waxayba ku dadaaleen dowladdu ay nafta agdhige waa shaqaalaha rayidka iyo
Maya, madaxda qaranka lacagtaas keliya ma helaan, lacago kale helaan oo la leeyahay xafiisyaday ku dabaraan, waxyaaba la mid ah. Shakhsiyan ma jirtaa wax dowladda ka oo maaragtay wax dadka aad ugu dhowdo dowladda aad ka hesha ma jiraan?
wax kasta Dowladdan waaba kuu sheegay, annaga waxaan ugu dhownahay dowladdani. Annaga maxaa mabda noo annaga mabaadi'deenna maxay tahay? Annagu Siyaad Barre markii aan ridayna, maxaan u ridayna? Mabda'a koobaad wuxuu ahay dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo ay masiirkooda soo ceshadaan. Haddii marka mabdii aan u halganay oo 37 sano iyo wax ka badan aan raadayna, mar haddii jidka ay ku dhacsan tahay, wax la siista male taas. Marka dadku danley waayo, dadkan warramaya waa dad inay wax dafaan uun nolol ka dhigta oo mar walba iyagu raba, oo qofkii daacad aha, muwaadinka ahay oo Soomaaliga ahay oo fiishinka lahaay oo Soomaalida inay isu aruurto, dalkan qaran laga dhigo qofti rabta, waxay war ka dhigayaan maadaama ay iyagu ay lacagaad yihiin, waxay dhahayaan oo interestista ay dadku u badan yihiin, waxay dhahayaan qofkaas lacagaa la siiyey, qofkaas walax u qaata ay ku dhahayaan. Waxaa la rabaa meeshuu ka qaatay iyo akoonkiisii ay ugu soo dhacaysay iyo wixii uu saxiixayay, waxaasaa la rabaa in qofka in la keeno. Marka transparency aa la rabaa, waxaas mugdigaas waa mar horaa laga baxay.
Waa ha, laakiin waxa dadka tuulada gelinaya ay sheegayaan waxay tahay marka dowladda waxay dhibsayso dad ay ka hadlaan, inta badan media ka hadashaan oo arrintaas aad naqdisaan.
Qarandumis waaye dadku. Fiiri, dadku waxay la shaqeeyayaan argagixisadii. Qaarkood waxay leeyihiin, mithaalahaan tusaalaan ku tusaa, wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya dhaqaalay iga qaadaa oo ku dhaha, canshuurtayday ku joogtaa oo ku dhaha, shabaabkiyaa ka qaadaa, saddex lacagood oo ka qaadaa. Mar waxaa waaye qabiilkiisii ku soo qoraa, asay qaaraan ahaan ugu imaaya sidii diyada oo u bixi jira, oo inuu nool yahay naftiisa qaaska ah ayuu lacag ka dhiibaya, oo bidinkiisa lacag ka dhiibaya. Wax allaala wixii uu mataqa ka beec mushtaraaye, hadday wado tahay, haddii uu dukaan tahay, lacagaa laga qaadaa. Zakaad waxay leeyihiin oo adiga fasahaada oo iyagu ay iska abuurteen oo ayna xaq aan loogu lahayn ay dhiibayaan. Mar iyagoo ka warramaa ma aragta oo dhahaya lacagaha shabaab naga qaada, ma u dulqaadan karno, ma aqbali karno, dowladaydii waa in nala ka xoreeyo, maxaa dhibaatadaa naloo kugu haya, iyagoo dhaha ma aragta. Waxay leeyihiin dhagaxa ha la qaado. Waxaasoo dhan ay leeyihiin, waxay ku leeyihiin dhagax aan qaadne, maxaan xal kaloon haynaa saan amniga u sugayna? Haddaad dhahdo tala ku diri maayaan. Dhagax ha la qaado, qaraxu ha yimaado, ha la dhinta ay ishaarayaan.
Waata siraad.
Waxaa la rabaa marka waxa la yidhaha isu dheelitir amba comparationa la rabaa. Adiga waxaa la rabaa haddii aad wax dhibsato, wixii caafimaadkeeda ahay oo lagu daaweylahay waxaan inaad talada ku darto. Markaasaad waxaad leedahay dhagaxa la qaado, saasaan yeelaynaa, saas haddii la yeela dhagaxa waa laga maarmaa. Hadduu qofka Soomaaligu leeyahay markaas waa saxan yahay. Waxay la shaqayhayaan marka dowladda Soomaaliya wixii lid ku ah argagixisanana u faa'iidee ayuu qofku ka hadlaa. Marka qofku kama hadlaayo faa'iidada ay dowladdu keentay iyo cadowga saameyntiisa iyo sidii laysaga dhici lahaa, marna kama tala kuma dirayaan.
Annagu marka waxaan uga duwanna dowladdan meesha keennay, waa nafteenaan u hurnay markii argagixisada la taageerayey oo annaga Baydhabo nala ku dhibaateeyayey, aan nafteenna u hurnay, halkaanaan keennay, mirihi aan anagu ka shaqaynay ayaan difaaco hayna.
Waa tahay.